Dhacday inaan sir guri karayso, dabeetana gurigii baa lai sheegay, waan baadi doono, gurigii baan soo helay. Islaantii waxay ku tiri mid yar marka dhabarka ku siday ma toban kaliya taa carruurtaada? Waxaan ku carruur kaliya jirta, uur baan lahaa. Waxay ku tiri carruurtaada waa imisa? Waxaan ku afar. Waxay tiri imikana soo degan uur kale. Mar hadduu afar carruur haddaad wadato uurna hadleed, waxba kaa karayn maayo.
Tani waa hooyo dhashay shan carruura oo deggan magaalada Hargeysa, islamarkaana ku nool guri kiraa, waxaana ay ka mid tahay qoys ka kooban toddoba qof marka lagu daro iyada iyo saygeeda. Hooyadan oo lagu magacaabo Amran Cabdilaahi Daahir waxay ka cabanaysaa dhibaato ay kala kulantay dadka hantiilayaasha ah ee guryaha kireeya, oo marar badan iyada oo lacagtii kirada guriga bixinaysa haddana ka saaray gurigii ay ku jirtay, sababa la xidhiidha carruurta ay dhashay awgeed, oo ay sheegeen in guriga ay ka jajabinayaan carruurtu. Waxaana intaasi ay ku dartay in marka ay guri kale ay raadsato la weydiiyo inta carruura ee ay leedahay, kadib marka ay u sheegtana loogu jawaabo kaama kareynayno, waayo carruurta ayaa guriga naga waxyeelaynaysa. Amran oo aan kala sheekaystay arrintani ayaa tusaale u soo qaadanaysa dhibaatooyinkii ay kala kulantay gurigii ugu dambeeyey ee ay ka soo baxday.
Iminka tusaale ahaan waxaa dhacday in gurigan aanu deganay, gurigaan uga soo gurnay, mushkilad badan naga qabsatay. Islaan baa deganayd, islaanta guriga lahayd oo markaa guriga la deganayd caana carruur haysan oo inan kaliya haysan, intan qof weyn ahayd. Guriga saddex qol baanu ka deganayn, iyaduna waxay ka deganayd qol bay ka deganayd. Marka laba albaab buu lahaa, mid wuxuu ahaa albaabka daaradda dadku kasoo wada galaan, midna mid irid banaan oo qol ku dhex yeelay buu ahaa. Guriga markii albaabka naga qufilato waxay noo qasbi jirtaa guriga labada maxay tahay ridbanaanka le qolalka ku dhex yeelaan ka baxno oona dibadda waxaan uga baahanay kasoo qabsano. Albaabka daaradda quful bay naga saaraysay, way naga qufulan jirtay. Carruurta yarada carruur ciyaarsa la ciyaarsa u timaad, carruurta noo soo wareegto, dadka xitaa banaanka u saari jirtay. Carruurta maagaysan sugin, iyadoon cidlo sanqarin ayay soo kacaysay, qaylinaysa, odhanaysa yaa halkan ka sanqarayay. Aniguna waan iska ilaalin jiray sanqarka guriga iyo inaan wax dhibaato naga soo gaadhay iyada. Dee aad baan u dhibsan jiray, aad iyo aad baan u dhibsan jiray.
Sidoo kale hooye Amran Cabdilaahi Daahir waxaa iiga warrantay in markii ay damacday inay guri kale ay karaysato loogu diiday isla sababtii gurigii hore looga saaray.
Gurigi baa waxa dhacday inaan sir guri karayso, dabeetana gurigii baa lai sheegay, waan baadi doono, gurigii baan soo helay. Islaantii guriga lahayd markaan soo aragnay waxay ku tiri mid yar marka dhabarka ku siday ma toban kaliya taa carruurtaada? Waxaan ku carruur kaliya jirta. Waxay tiri kaa kareemaya guriga, waan iskaga tegay islaantii. Kabacdi haddana guri baan raadiyey, isla maalintaasun bay ahayd maalintan guriga raadinayeyna. Dabeetna waxay ku tiri imse carruurada wata? Waxaan ku hori dhowr carruura. Dabeetana markii dambe uur baan lahaa, waxay ku tiri carruurtaada waa imse? Waxaan ku afar. Waxay tiri imikana soo degan uur kale. Mar hadduu afar carruur haddaad wadato uurna hadleed, waxba kaa karayn maayo.
Maxamed Cabdi Maxamuud waa nin ka shaqaysta ka dilaalidda guryaha kirada ah ee magaalada Hargeysa. Maxamed oo arrintan aan wax ka weydiiyey waxa uu ii sheegay in dadka guryaha lihi ay jecel yihiin dadka aan carruurta wadan, sida qoysaska cusub ee arooska ah.
Walaal, way jirtaayoo waxay ku xidhan tahay qof gurigiisii isagu inta uu dhisay, dabeetana laxajeclaysanaya, laxajaal ay kaga jirto, dabeetana ku odhanaya gurigii dad carruur badan leh kama kiranayo niyo aniga dad waxaad iisoo raadisaa faqado ama aan xaas wadan ama aan carruur badan wadan, nin iyo naag aarasoos qabo, laba qof ahaa dee noloshooda wadaagaya de.
Oo cusub.
Oo cusub, aniga ikeen buu ka odhanaya, haa.
Haye.
Taasina way jirtaa. Taa inta badan waxay ka cararayaan qofkaasi, isagu ka cararaya ilmahaas, qofkaasi inuu de carruurtaas ay gidaarka wax ku qorqoraan ama albaabada waxa ay ku leexaystaan oo wax kale ay iskaga yimaadaan oo guriga waxyeela ay timaado soo gaadho.
Sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamuud waxaa intaasi uu ku daray in marka qoys aroosihi uu u dirsado inuu guri u soo daydayo uu si fudud ugu helo, halka uu dhib uu kala kulmo marka ay guri doonayaan qoysas carruur lihi.
Kolley haayo qof aad garanayso dee dilaal haayo, isaguna kolley masaariif kusoo kacay oo dee beriis doonayay, oo qofki markaad hawshiisii aad dhamayso oo qofki isagoo lacagtii ogol inuu bixiyo oo qofki ka raali oo guriga u noqday ayuu qofki dabeetana caqabad kaa hor keenaya. Dabeetana wuxuu odhanaya waniyo dad noocaasa anigu gurigay kama kiranaya badan oo carruurta wata ama noocaasa. Way dhacdaa, way nala kulantaa sheekh. Taasina dee caqabadeeda leedahay haayo marka nala celceliyo. Marka dad baa in badan soo celcelinaya ku odhanaya dad noocaasa ma rabo, ma rabo. Qaar baa albaabadooda furmi waaya, bas bay sidaa u xidhan yihiin amarka Ilaahay de. Markii dadka ay celiyaan celiyaan de, wallahi dukraanigaasi isku xidhmaayo, dabeetana sidaa la jebiyaa guryaha qaar hadhow toole marka cidda ay geli weyda de, ama dadkaa laga celiyo celiyo celiyo, dee ishaasi ku dhaco qofku unaxaya.
Amran Cabdilaahi Daahir waxay ii sheegtay in gurigan haatan ay ku jirto ay in badan daydayaysay, islamarkaana si adag loogu oggolaaday, iyada oo sheegtay in dadka gurigan ay ku jirto ka kireeyey ay u soo kaxaysatay qof ay isyaqaanaanna oo hantiilahana ay ehel yihiin, si uu uga caawiyo in guriga laga kireeyo amase damiin uu ka noqdo. Kadibna waa ay ku guulaysatay, balse waxaa lagu xidhay shuruudo ay ka mid yihiin in wixii carruurtu ay jebiso ay bixiso. Iyadoo sidaasi ay tahay haddana wakhtigan Amran iyo qoyskeedu waxay ka warwar qabaan mar kale in ay dhibtii oo kale ay ku soo noqoto.
Waayo waxaa loo sheegay warkan.
Iminka gurigaanu degan xitaa waxaan lagu yidhi ninkii lahaabaa dibadda ka imanaya, sanuse baneeya. Marka qasab waxay nagu qasbaysaa, maadaama aan carruur haysano, inaan gurigii aanu ka baxno, waayo hadhowto mashaakil baa ka imanaya. Wuxuu ku odhanaya adigoo igu qayliyeen, qof seexasho u baahan weeyaan, qofkuna waa qof weyn. Marka waa igu qayliyeen ayaa laga yaaba inuu yidhaahdo. Waxa walwalka igu sii badanaya iminka hay ay tahay sidii guryo hore in la odhanaya mise carruur wadataa, in la odhanaya mise carruur wadataa.
Arrintan ay cabashada ka muujinayaan hooye Amran iyo qoyskeedu maaha mid ku kooban iyaga oo keliya, ee waxay tusaale ay u yihiin qoysas kale oo badan oo ku dhaqan magaalooyinka dalka.